Maanta waxaa nasiib wanaagga oo Alla mahadi ah in aan magaalada Muqdisho ugu dabaaldegayno taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay ee xaflad sidaan oo kale ah oo shahaado PhD la isku guddoonsiinayo dalkeenna ay ka dhacdo. 62 sano oo aan xor ahayn oo aan dowlad ahayn, duruufo kasta aan soo marnay, waa markii ugu horreysay. Taas waxay tilmaam u tahay inaan aad iyo aad u eryeyno oo aan u daba joogno, u daba cararayno waayihii iyo wakhtigii naga tegey muddadii gaabneed ee aan ku jirnay hibernationka. Marka mar kale waxaan hambalyeynayaa saaxiibaday ardayda, gabdho iyo wiilalba, ayagoo buuxa, mashquul ah, meelo kala duwan jooga, qoysas iyo carruur mas'uulka ah, ilmo waxbaraya, in ay haddana waqti u heleen in ay waxbartaan. Aniga oo waxaan u malaynayaa saaxiibadayda PhD qaadanaya waaba la arki doonaa qof iga da'weyn inaanay ku jirin, dhallinyaray u badan yihiin. Taas marka maxaa iyadana ay daliil u tahay? Wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed, ama aan dhahoba qof kasta oo Soomaali ah, cudurdaar uma haysto. Wax ma bara karo, mashquulaan ahay, waqti uma hayo, maxaan ku idhahdaa, shaqada iga badan, meel cidla ahaan joogaa. Cudurdaarkaasi maanta yaa la laabay, muxuu ahay beejkiisa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta waxaa halkan laga caddeeyey da'du in aanay ka reebeynin waxbarasho, mashquulku in aanu ka reebeynin waxbarasho, weyto aan ma hayo, ma ka jirto waxbarashadii aan rabay beledka kama jirta aan la leeyahay aanay ka reebeynin. Marka sidaas ayaa dhammaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka baaba'ay cudurdaar in loo helo. Qofkii hadda anigu wallahi waa iska caajisay, waa iska saaqiday, waxbarasho ma raba dhahayo, waa halkiis. Laakiin cudurdaar ma laha inaad wax baran weydo, inaad meeshaad rabto aad gaari weydo. 2018 markaan bilaabnay barnaamijkan PhD da, by the way, gapka ku jira waad garan kartaa. Aniga 1988 ayaan masters degreega qaatay, 1988, and 2018na waxaan register gareeyey PhD dii, aniga oo mucaarada oo jidka taagan oo qaylinaya. Waa waday waxbarashada oo maxaa kama caajisay. Aniga oo doorashadii inta soo dhawaato, soo dhawaato, soo dhawaatoba maalmo iyo habeeno iyo aan hurday hoyaad jirin waa waday. Aniga oo madaxweyne noqdana waa waday. Inta badan horta course workigii faktii horeba howl aad iyo aad u sahlan ay ahayd, way dhammaatay. Intii ka dambeysay ayaa inta uun muxuu ahay iyadana challenge-ga badan oo ka jira ay ahayd. Proposal ha ahaato, data collection ha ahaato, in badan oo ka mid ah intaanan madaxweynaha noqonin aan gudbiyey. Waxay ahayday intaanan madaxweynaha noqonin inaan graduate gareeyo ama dhamme xafladdu maanta ha dhacdo, laakiin maybe that was the right day, and I'm glad to see some of my teachers sitting here today. Thank you. Thank you, my dear.